Urur siyaasadeedka shaqaalaha ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan ballaaran, kaasoo taageerayaasha musharaxiinta iyo hoggaanka ururka ay kusoo bandhigayeen sida ay diyaar ugu yihiin doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka urur siyaasadeedka shaqaalaha ee gobolka Bari, xubnaha musharaxiinta iyo taageerayaal isugu jiray waxgarada, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha ee gobolka Bari, Maxamed Maxamuud, oo kulanka ka hadlay ayaa bidhaamiyey yoolasha waxqabad ee u degsan ururka.
Shaqaaluhu, sidaa magaciisa aynu hore uga dheehanay, waa urur u adeega bulshada. Waa urur sida magaciisa ka muuqata aan isleeyahay mar kasta micnaha weye bulshada dhammaanteed, micnaha weye qof kastii meel buu ka soo gelaya. Waa urur aan bulshada micnaha weeyaan ka adeeganayn oo isagu dana gaara ka lahayn, laakiin waa maxay, waxa uu u danayaa oo mar kasta waxa weeyaan uu dhex joogaa oo mar kasta uu duruufaha iyo danaha la qaybsanayaa bulshada micnaha weye reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Intaa waxaa dheer, ururku wuxuu mar kasta micnaha u heelan yahay isbarbartaagga iyo baalansiga iyo micnaha weye isu dheelitirka bulshada. Saynu hore uga soo hadalnay ama micnihii maxfallo badan aynu ka soo sheegnay ama dhammaantiin iyo badankiina aad og tihiin, ururka micnaha weeyaan shaqaaluhu waa ururka keliya oo ururada Puntland ka jira ee u tartamaya waxa weeye masiirka inay xisbiya u gudbaaniin. Waa ururka keliya oo guddoomiye ku-xigeenkiisu uu gabadh yahay. Waa ururka keliya oo la odhan karo waxa weeyaan saddexda xubnood oo ugu sarreeya laba gabdhood, xogaayuhuna waa gabadh, guddoomiye ku-xigeenkuna waa gabadh weeyaan. Urur siyaasadeedka shaqaalaha hadafkiisa iyo ujeedkiisa iyo afkaartiisa waxa ay tahay in bulshada macnaha waxa weeyaan uu adeego, inuu bulshada hore u wado, inuu bulshada dhexdeeda uu ka dhigo bulsho markaasi isku qanacsan, isku tiirsan, markaasi midaysan insha Allahu tacaala. Puntland guul, Soomaaliya guul insha Allahu tacaala. Waa maxay hadafkeennu? Waa xaggee hadafkeennu? Waa inaynu codkeenna wax ku doonanno. Hadafkeennu waa inaynu go'aaminno cidda markaasi hormuudkayno ah insha Allahu tacaala.
Maxamed Siciid Dhagacade iyo Bashiir Muuse Jaamac oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Boosaaso ee ka sharaxan urur siyaasadeedka shaqaalaha ayaa dhankooda ballan qaaday in ay la imaan doonaan isbeddel iyo waxqabad muuqda, iyagoona ka codsaday bulshada inay codkooda siiyaan.
Codkiina waxaan u baahannahay inaad u hilisaan ururka shaqaalaha. Ogaada, codkiina waa muhiim maanta inaad ka faa'iidaystaan baan doonayaa. Waxaan rabaa inaad ka fiiristaan qofkaad dooranaysaan. Shacabka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, shaqaalaha u codeeya meel walba aad joogtaan. Waxaan hiigsanaynaa in aan calanka iyo dalka iyo dalkaba inaan kor u qaadna diyaar u nahay. Soo diyaar uma tihiin? Waxaan jecelnahay ururkan waa urur danyar ah, waxtar leh, dadka masaakiinta wax u taraya. Haddaan haddana dooran oo beri dad kale doorataan, ogaada adinkaa gacantiina isku dilay.
Waxaan u baahannahay xildhibaan shaqadiisa garanaya inaad la doorto. Codkaagu inaanu lumin, codkaagu inuu muhiim yahay maanta, inaad helay inaad maanta mustaqbalkaagu gacantaada ku jiro. Haddii maanta mustaqbalkaagu kaa lumo ama aad berri iska xagaabaxdid ama aadan codayn, berri aday ku imanaysaa. Cidda aad jeceshahay ee aad isleedahay waxbay kuu qabanayaan dooro.
Taageerayaashii kasoo qaybgalay kulanka ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin codbixinta doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka Puntland ee dhacaysa 25-ka bishan May, una codayn doonaan urur siyaasadeedka shaqaalaha.
Dadka ku nool magaalada Boosaaso waa inaad ururka u hiilisaan. Waa urur shaqaale, waa urur xoogsato, waa urur danta dadka yar ka shaqaynaya, waa urur bilicda magaalada soo celinaya, waa urur mustaqbal fog leh. Maanta muwaadin waa inaan lagu cilbaxaa. Anigu kolley waxaan ballan qaadayaa codkaaga inaan siiyo ururka shaqaalaha.
Waxaan leeyahay marka ururkan aynu soo dhoweyno, waxaynu u ordaynaa laa tansa nasiibaka min addunya, waa shaqo. Qaybta adduunka aynu ku leenahay ma aha inaynu dee adduunka ku sii waarno, ma waa inaynu rafi nolol kaga noolaano weeyaan. Marka aad baan u salaamayaa musharaxiinta xisbigana, waa in la taageernay.
Waxa weeye annaka maanta ururka iyo shaqaalaha, ururka shaqaalaha maanta codkayaga waa siinaynaa. Ilaahay idankii waxaan u baryaynaa inuu soo baxo baanu rajeynaynaa.
Waxaanu idinku taageeraynaa codkayaga. Waxaana siinayaa codkayga kolley isteejada aan ku qornay ka ku qoran baan siinayaayo xildhibaanada ka tarxan ee xisbiga isteejada aan iska diiwaangeliyey, hadda xildhibaankii ku qoran ururka shaqaalaha baan siinayaa.
Waxqabad baan ku raacay ururka. Waxaan ballan qaadayaa, hal cod baan u leeyahay shakhsiyan, halkayga cod inaan siin doono ururka shaqaalaha.
Aan xitaa iga khaldami doonin calaamaddu, toos aragtiya aan ugu tuuri doono ururka shaqaalaha aan u ballan qaadaya.
Anigoo ah dad xamaalata ah, walaalayaal, waxaan idin rajaynaa dhammaantiin guul iyo barwaaqo urur siyaasadeedka shaqaalaha. Waxaan kaloo idin rajaynaa aad iyo aad in aad ka qayb qaadataan doorashada urur siyaasadeedka shaqaalaha.
Ururka shaqaalaha waa taageeraynaa, waa ugu codaynaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiya. Intaana waa sugaynaa, la xagaa bixi maayo. Maxay ahayd, codkana waa siinaynaa.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay xalfadan quruxda badan. Waxaana taageersanahay ururka siyaasadeedka shaqaalaha. Waxaan leeyahay guul insha Allah. Qof walba waxa u rajeynayaa inuu codkiisa siiyo ururka shaqaalaha.
Cabdirasaaq Cabdullah Faamuus, raadiya telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.